Asalaamu calaykum. Muuqaalkan kadib waxaa beddelmi doona qaabka aad u aragta shaqada inaad dad kale u shaqayso. Waa mowduuc muhiim ah oo dhinacyo badan ka hadlayo. Fadlan si feejigan u dhegayso. Sidaad shaqaale u tahay, wakhtigaada iyo dhallinyarinimadaada dad kale u isticmaalayaan. Markuu dhabarku ku qalloocdo, gabowda tabar beesha lagu tuuro. Xilli wax xeelad iyo awood aadan lahayn ma ahan mid kuu qalanto. Sidoo kale waxaan isweydiinaynaa goormuu bani aadamku bilaabay inuu is-addoonsado. Shaqaalaha ma addoonta qarniga cusubba? Maxamuud al Caqaad waa qoraa, mufakir, suugaanyahan Masri caana. Caqaad waa qofkii ugu horreeyay Masarta cusub ee shaqo xukuumadeed si iskiisa uga tago, xilli arrinkan loo arkay mid u dhiganto isdilka. In qof shaqo waax dowladeed ka tago waxay ahayd arrin la yaab leh. Wuxuu qoray maqaal caan ah ciwaankiisuna yahay "Shaqadu waa addoonsiga qarniga cusub", uu oga hadlayo in shaqada qofka uu cid kale u shaqaynayo, shirkad ama xitaa xukuumad, tahay nooc ka mid ah addoonsiga. Haddaan ka soo gudubno qadiyadda Maxamuud al Caqaad, inta badan shaqooyinka laga hadlayo ee addoonsiga u eg waa midda qofku cid kale u shaqaynayo, waqtigiisa iyo dhallinyarinimadiisana cunayo, bisha markay dhammaatana u tuurayso xoogaa lacagoo lagu magacaabo mushaar. Bishu markay 5 tahayna qofku eber yahay, sidii in lagu soo rogay bandow lacag ka mamnuucida. Bilaabana waxay daymi wax ma haysaa waa silsilad ah bishii ma dhammaatay si aan wixii u qaato iyo fadlan idaymi bisha markay dhammaataan ku siine. Inkastoo ay dadku qaar isleeyihiin waxaan barraadinaynaa shaqo, halkan waxaan ku soo gudbinaynaa sida ay shaqadu khatar ugu tahay noloshaada, caafimaadkaada, dadnimadaada, karaamadaada, qasabna tahay in aad mashruucada ku gaarkaa furato, inaad ku fikirto inaad mashruucaad adigu leedahay samaysato. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Inta aanan sheegin in shaqadu tahay addoonsiga qarniga, wax yar aan isweydiinno: goormuu bilaabay bini'aadamku inuu is-addoonsado? Qeexitaanka addoonnimada waa u hoggaansan iyo addeecid, laakiin ficil ahaan waxaa lagu qeexaa lahaanshiyo insaan insaan kale. Addoonku waa qof la leeyahay oo u shaqeeyo sayidkiisa, aanan bixi karin ilaa uu u idmo, aanan safri karin ilaa uu idan ka qaato sayidkiisa, waqtigiisa iyo xooggiisana aanan gacantiisa ku jirin, waxa uu rabana aanan samayn karin. Ma is leedahay xaalka shaqaalaha ayay isu egyihiin? Bani'aadamka bilowgiisii hore ma aqoonin inuu is-addoonsado. Wuxuu ahaa mid xor ah, qof walbana asaga hawshiisa qaban jiray. Lama yaqaana taariikhda dhabta ee addoonnimadu bilaabatay, laakiin waxaa la isku raacay in ay bilaabatay waqti sii horreeyey. Dhammaan xadaaradihii taariikhda soo maray, sidii faraacinadii Masar, Aashuuriyiintii, Carab iyo Furus, Griig iyo Shiinays, ay dhammaantood wax addoonsadeen. Insaanku wuxuu ku tiirsanaa markii hore ugaarsiga, in qof walba waxuu ku ugaarsanayo qaato, kadibna duurka galo si uu u quudiyo qoyskiisa yarka. Laakiin markuu bani aadamku u gudbay beerashada iyo inuu koox koox u dego, samaysmayna mujtamacaad badan, waxaa loo baahday helidda gacmo dheeraadahoo shaqeeyo. Baahidaas waxaa lagu daboolay xal aad u liito oo ah in cidda tabarta yar ama cidda dagaal looga adkaada qasab lagu addoonsado. Beerta ii fal, ii dhaami, ii shaqee, in qof bani aadama hantiyo qof kale. Haddaba addoonsiga cusub qarnigan, faylasuuf Jarmal ah oo lagu magacaabo Friedrich Nietzsche ayaa yidhi sidan: maanta dadku waxay u qaybsan yihiin laba kooxood, addoon iyo kuwo xor ah. Qofka aanan saddex meelood meel u madax bannaanayn maalintiisa waa addoon la leeyahay, wuxuu doona ha ahaado qofkaas. Adigaan muuqaalka daawanaya, haddaadan saddex meelood meel u madax bannaanayn waqtigaada oo aadan bixi karin ilaa aad idan ka qaadata cid kale, waxaa tahay addoon. Xaqiiqadaas qaraar qabso. Qeexitaanka ugu sahlan ee shaqo lagu qeexo waa waqtigaada iyo xooggaada iga kiree, beddelkeedana xoogaa lacag ayaan ku siin. Markaad subaxdii shaqo meel aadan lahayn u kalahayso, waxay ka dhigan tahay in aad waqtigaada 8da saac ee aad shaqada joogto ku beddelanayso mushaar.
Aanan u qalmin runtii qiimaha waqtigaada iyo xooggaada. Markaad qalloocato oo aad gabowdo, magac howlgab ah lagu siiyo, waqti aadan wax awood ah lahayn, ka shalaayi doontana maalmihii aad shaqada ku dayacday ee aadan ku fikirin inaad samaysato ganacsi kuu gaara, xitaa sandaqad aad laba yaanyaa saarato, Ilaahay ayaa kuu barakayn. Markii uu kacay kacdoonkii warshadaha, uu bilowday in shaqaalo badan warshadaha ka shaqeeyaan, waxaa isbedelay magaca addoonsigii la yaqaanay, isuna beddelay shaqaale. In qofku si iskiisa u aado cid kale uu u shaqeeyo, laakiin wax micno aanan ka duwanayn addoonsigii la yaqaanay, laakiin qofku xujo ka dhiganayo inuu yahay shaqaale. Magacaas qurxan ee lagu faano in qofku shaqaale yahay wuxuu daboolay xaqiiqada dhabta ee addoonsiga cusub. Intii lagu dhihi lahaa addoon, waxaa laguu bixiyey shaqaale. Farqiga u dhexeeya labada micno, laakiin way isku biyo shuban xaqiiqa ahaan. Qofka shaqaalaha ah ma bixi karo fasax la'aan, isbitaal ma aadi karo idan la'aan. Hadduu aadana waa inuu soo qaataa warqad lagu magacaabo sick leave, ama aan Carabi ahaan ku magacowno ijaaza maradiya, wax caddaynaya in aad jiranayd. Heer dadka qaar shaqeeyaan ayagoo jiran, xanuunsan, qandhaysan, ka baqaayo in shaqadooda dhib ku imaado, in lagu qayliyo, in la ihaanaysto. Qofka shaqaalaha markuu hor taagan yahay maamulaha meesha uu ka shaqeeyo, wuxuu u muuqan mid reerya dulinimo ah saaran tahay. Hoos ayuu madaxa u laalaadin, isliidi, dhulka fiirin, xulan kelmadaha ugu jilicsan si uu u cabbiro waxa uu sheegi rabo. Mowqifku tusinaya xaalad aad u liidato in bani aadam ka tanaasula karaamadiisa, in qof bani aadam heerkaas gaaro. Waxaa jira nin ka mid ahaa dadkii la addoonsan jiray madowgii Maraykanka oo lagu magacaabo Frederick Douglass. Wuxuu ahaa addoon isxoreeyey. Haddaba markuu ka baxay addoonsigii hore ayuu bilaabay inuu ka shaqeeyo shaqooyin caadiga, shaqooyinka aan naqaana maanta. Kadibna wuxuu yidhi, haba yaraatee farqi la taaban karo uma dhexeeyo addoonsiga iyo shaqaalanimada. Waana nin labadaba tijaabiyey, kadibna isbarbar dhigay addoonsiga dhabta ah iyo shaqaalanimada, wuxuuna arkay in farqi la taaban kara uuna u dhaxaynin. Noam Chomsky waa mufakiriinta qarnigan cusub kuwa ugu caansan. Wuxuu leeyahay farqi aanan weynin ayaa u dhexeeyo addoonka iyo shaqaalaha. Waagii hore, waa sida uu leeyahay, qofka waa la soo gadan jiray, waa addoonka. Maantana waa la kiraystaa si uu u shaqeeyo. Farqina uma dhexeeyo inaad iibsasho ku shaqayso iyo inaad kira ku shaqayso. Wuxuu leeyahay farqiga keliya ee u dhexeeya addoonsigii hore iyo kan shaqaalaha maanta waa in kii hore ahaa mid daa'im joogto ah, halka shaqaaluhu yahay ku meelgaar oo qofka xilliga uu rabo uu ka tegi karo meesha uu ka shaqeeyo. Fasaxa sanadlaah ee shaqaalaha wuxuu ka yaryahay kii addoonta heli jirtay quruntii dhexe. 2013-kii wakaaladda Reuters waxay qortay maqaal ka hadlayo arrinkan, waxayna ku bilowday isweydiintan: muxuu ninka beerta lagu fali jiray cusuurtii dhexe u haystay fasax ka badan midka aad haysato adigoo ah insaan mucaasira? Waxaa la sii raaciyey, ninka addoonka ah ee beerta lagu fali jiray waayadii hore waxaa sanadkii la siin jiray ugu yaraan 8 isbuuc oo fasaxa, qiyaastii 2 bilood, halka shaqaalaha Maraykanku intaas wax ka yar tobaneeyo mar u helo fasax sanadla ah maanta. Sanadka oo dhan si addoonnimaha sida ugu shaqaynaya baararka KFC iyo shirkadaha waaweyn ee u arka addoon xooggiisa la nuugayo si loo tuuro asagoo cadda markuu gaboobo. Weli isbarbardhig, addoonka waagii hore hadduu shaqada diido waxaa la marin jiray ciqaaba in cunnada laga joojiyo, halka qofka shaqaalaha maanta xitaa xilliyada qaar hadduu jiran yahay la mariya ciqaab ah ka jaridda mushaarka. Qofkii gadooda waxaa lagu ciqaabaa sidoo kale shaqo adag meel uuna jeclayn inuu ka shaqeeyo. Farqi la taaban kara uma dhexeeya haddaba addoonsiga iyo shaqaalanimada. Dhallinyarada muuqaalkan daawanayso, dib u fikira, xaqiiqadan ha iska indhatirina, weligiin ahaada kuwa xor ah. Maanta dhallinyarada caalamka inta badan waxay u jeesteen inay ayagu shaqaystaan, Afkaar cusub la imaadaan, inay ka xoroobaan in ay dad kale u shaqeeyaan. Mowduuceenni maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.